Baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay qorshe lagu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada labada gole ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqayo ictiraafka Somaliland. Waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey, xogo laga helay baarlamaanka qorshihiisa, tallaabooyin la qaaday iyo siyaasiyiin durbo bilaabay inay surtaag ay ku sameeyaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaadayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Xamse Cabdi Barre oo si kulal uga hadlay eed culus oo uga timid Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu eedeeyey in isaga uu si gaara uga dambeeyey shirqoolkii lagu dilay saraakiil caan ka ahaa deegaanada Soomaalida, islamarkaana ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog halisa oo kasoo baxday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Soomaaliya oo qalqal amni la geliyey. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe culus oo lagu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland, waxaana baarlamaanka uu bilaabay kulamo xasaasiya oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadan waxaa garwadeynka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu bilaabay in si toos ah ay u bilaabaan in mooshin lagu bilaabo islamarkaana loo codeeyo ictiraafka Somaliland. Xildhibaanadan oo tiradoodu kor ay u dhaafayso 110 xildhibaan oo ka mid ah labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in iyagu ay juhdi badan ku bixinayaan sidii aqoonsi rasmiya loo siin lahaa xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si xowliya uga socotay magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka. Xildhibaano caanka ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabadan si weyn uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in xitaa ay geyn doonaan Villa Soomaaliya ictiraafka Somaliland, iyagoo tibaaxay in la filayo in magaalada Muqdisho si rasmiya looga dhawaaqo ictiraafka. Waxaana ay sheegeen in xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shaqeeyo ay ka taagayaan calanka Somaliland. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid si toosa ay ugu dhawaaqayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si xowliya ay u socotay hadalhaynta ku aadan in magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland, tallaabooyin la qaaday, qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay ku dhawaaqeen iyo tallaabooyin si guuda loo sii ambaqaaday, maalmihii u dambeeyena si xowliya ay ku socotay. Xildhibaanada labada gole, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Somaliland, ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid mudan in lasii ambaqaado, waxaana ay ku hanjabeen cid allaala ciddii ka hor timaada in daadka uu qaadi doono, islamarkaana ay si rasmiya uga tanaasuli doonaan. Waxay sheegeen inay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in arrintaasi si toosa looga hadli doono baarlamaanka fadhiyadiisa, waxaana ay sheegeen in lagu soo darayo ajandayaasha baarlamaanka. Tallaabadan ayaa gelgeshay guud ahaanba deegaanada Soomaaliya, waxaana si toosa looga hadalhayaa magaalada Muqdisho, guud ahaan caalamka iyo deegaano kale oo muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayn culus ay ka jirtay, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan howlahooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba ay sii ambaqaadayeen. Tan iyo markii go-aanka lagu dhawaaqay, waxaa guud ahaanba si toosa loo hadalhayaa arrinta ku aadan ictiraafka Somaliland iyo arrinta kale ee ku aadan in la dhammaystiro dastuurka, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in tallaabadaasi ay qayb weyn ka qaataan xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee ka mid ah deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Hase yeeshee xildhibaanadan ayaa shuruud uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya in isagana uu aqbalo ictiraafka Somaliland, waxaana Villa Soomaaliya cadaadis xoogan oo la saaray kadib ay ogolaatay in si toosa looga doodo arrinta ictiraafka, markii ugu horeysana baarlamaanka la horgeeyo. Magaalada Muqdisho oo la sheego inay ku sugan yihiin xubno badan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa xilligan waxaa ka bilowday kulamo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee kamid ah xukuumadda, kuwa baarlamaanka ku jira iyo siyaasiyiin kale oo caana, kuwaas oo iyaguna u xusul duubaya sidii ay arrintan si toosa banaanka ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaa la warinayaa inay jiraan xildhibaano kale oo iyaguna deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii go-aanka lagu fashilin lahaa. Waxaa la hadal hayaa xildhibaanadan oo iyana bilaabay kulamo kale oo looga soo horjeedo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorshuhu yahay in si toosa looga hortago islamarkaana tallaabooyin culus lasii ambaqaado. Ilaa iyo hadda lama huba xaalku meesha uu ku idlaan doono, waxaase muuqanaysa in dhinacyadu markan ay hardamayaan, mid walibana uu doonayo kan kale in uu daad ku qaadsiiyo, islamarkaana uu qaado tallaabo kale oo ka dhana kan kale. Waxaase xilligan muuqanaysa in la kala saameyn badan yahay, iyadoo xildhibaanada U codeynaya ama doonaya in ictiraaf loo helo Somaliland ay kor u dhaafayaan 100 xildhibaan, halka kuwa kale ee kasoo horjeeda, una badan xildhibaano kasoo jeeda maamulka Puntland, la warinayo inaysan kor u dhaafeynin 40 xildhibaan. Baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyaba doodiisu ay taagneed, islamarkaana si weyn looga hadlayay arrinta dastuurka iyo dhamaystirkiisa, ayaa markan waxa uu galayaa marxalad kale oo ka adag taasi, oo ah in ictiraaf loo helo Somaliland. Xildhibaanadan ayaa wacad ku maray inay taasi ay ka dhabayn doonaan, iyagoo sheegay in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinkan ay si rasmiya usii ambaqaadayeen, waxaana ay ku hanjabeen in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa in ictiraaf rasmiya loo helo xukuumadda Somaliland, oo ay sheegeen in ay mudan tahay, islamarkaana si weyn muddooyinkii u dambeeyaba looga shaqeynayay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhanka kale la warinayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay, kadib markii la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya warqad ah in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay ku eedeeyeen in uu si toosa uga dambeeyo, islamarkaana uu ka shaqeynayo, muddooyinkii u dambeeyena uu si xowliya uga shaqeynayay in si toosa Imaaraadka ay uga baxaan magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay saraakiisha lagu dilay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ee kor u dhaafayey shan sargaal in uu ka dambeeyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay sheegeen in isagu muddooyinkii u dambeeyaba uu tafaxiitay sidii Imaaraadka Carabta ay uga bixi lahaayeen magaalada Muqdisho, maadaama marka la eego dhanka siyaasadda iyagu ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxay si cad u sheegeen in iyagu ay ka baxayaan magaalada Muqdisho haddii xilka laga qaadi waayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Lacag dhowr milyan oo dollara ayaa la sheegay inay ku wareejin doonaan guddoonka baarlamaanka si mooshin rasmiya looga keeno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinkan uu si rasmiya uga shaqeynayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu yahay tiimka sida weyn ula shaqeeya dowladda Qatar, oo marka la eego dhanka siyaasadda iyo mowqifku ay ku kala duwan yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagu si toosa u ilaalinaya danaha dowladaha Carabeed iyo kuwa kale ee caalamka ayaa bilaabay sidii uu ula kulmi lahaa mas-uuliyiinta iyo safiirada, islamarkaana ugala hadli lahaa tallaabooyinka la qaadayo. Hase yeeshee, marka la eego cadaadis xoogan ee la saarayo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa macquul ah ay la leeyahay in guud ahaanba meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhaqaalaha lasoo dhiibay ayaa la warinayaa in loo qaybinayo xildhibaanada labada gole si iyaguna ay mooshin uga keenaan, islamarkaana xilka uga tuuraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa uga shaqeynaya tallaabooyinkaas iyo qorshayaal kale oo waaweyn oo u muuqanaya in guud ahaanba ay si laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, banaankan ay soo dhigayaan guud ahaanba qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyey lasii laba jibaariyey. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.